Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in doorasho ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya lagu doortay Cali Jaati Cismaan inuu noqdo madaxweynaha Hiiraan State, waxaana la sheegay inay doorteen xildhibaano laga soo xulay beelaha dega gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State loo doortay Axmed Inji. Arrintan ayaa uga sii dari karta siyaasadaha isdiidan ee ka jira maamulka Hirshabeelle. Munaasabada oo uu ka hadlay Cali Jaati Cismaan ayaa sheegay in culeysyada gobolka Hiiraan ka haysta maamulka Hirshabeelle uu ka qaadi doono, islamarkaana uu si adag ula dagaalami doono kooxda Al-Shabaab.
Sodonka hadda aan ku jirno ma idiin ku dhaartaa 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey, markaan magaalada Beledweyne ka ambabaxayna ee aan Shabaab ku duulayna, in shirkaan inay ku soo dhammaato qorshaheena ka mid ay ahay. Sababtu tahay 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa la dhisay xukuumad kumeelgaara oo hal sano ah, dadkana faradamaa laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay, laba gobol aan saxiixnay waa gobolka Hiiraan iyo Hargeysa. Sababta loo saxiixi waayana maalintaasay kunseen qabeen, maalintaasay tabasho qabeen, tabashaa jirtay maalintaas. Waa malaha dee xaafadii ka badan 60 sano ka badan wey. Ilaa maalintaas hadday tabasha jirtay, annaga in nalagu xisaabtamo maalin walba een annagu xisaabtami weyne, maxaa lagu qasbay? Waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay kuwa lagu xisaabtamo annagu inaynaan noqon. Waxaan diyaar u nahay inaan hoggaaminoo nimaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado, inaan idinka hoos bixiyo dalladaha qaarkood ee idin bahdilay, inaan idinka hoos bixiyo nafteennaan baxa u dhigno. Wiilal badanna waa gari ugu jiraan. Waxaan rabaa aadaad umahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan waxaa ka maqan reero Soomaaliya oo gobolkan degan oo hadda u sheegahay sidii ninkii odaga ahaayee nabadoonkaana iga horreeya uu sheegay. Waxaan rabaa dadkaa inaan doonno, inaan la fadhiisanno, inaan u yeerno, inaan wax wada dhisanno. Golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay, golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay leeyihin Cali Jeyte inuu talow ma soo jiilan doonaa oo meelo kale iska qaban doonaa. Maalintaan Beledweyne ka xambabaxay inaan Shabaab aadayna, waxaan iga caddaynayaa Shabaab inaan uun iska layno xikmaddu maahan. Xikmaddu meesha hadda aan joognay ahay, halkaan aan soo socday. Dadka beelaha maqan ee reer Hiiraan waxaan baa u diraynaa, waan u dalbaynaa inaan la fadhiisanaan diyaar u nahay, inay dhismaha wax ka galaanaan diyaar u nahay, inay tarshaanaan diyaar u nahay. Soo dhawaadaan leenahay, waan keenaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanayaa inta midaafkeeda la isku dhiibin inaan laysla deyn. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan oo sakuurtiga nagala shaqaysaan oo dhismaha nagala shaqaysaan oo horumarka nagala shaqaysaan. Intii aad hore noola soo shaqaysaanna waan idinka mahad celinaya. Gabdhaha hadda halka ka fadhiya iyo raggaba, qaybo badan oo xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamaya nagu yimid ayaa jira oo halka ugu haynaayaan xuduudda Hiiraan meel ka baxsan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.